Waxaan ka hagrada ay jirto aan ku siin taleefon aan awoodeyda ahayn oo lacag.
Markii aan arkay muuqaalkan aad ayaan uga naxay. Waa nin dhalinyaro ah oo runtii gabadh jeclaaday ay muddo sannado ah isla sheekaysanayeen. Waxa uu ka doonayay inuu mustaqbal ay wada dhistaan, balse maxaa dhacay?
Dahabkii ah maysaa?
Haya.
Waa kala roontaa weli adiga. Mis wada dhiibin. Waa roontaa weli.
Silaydaa iskale waa siinaa insha Allah, waa inay sheegtaan rajinaa baa aniga.
Okay.
Markaas.
All the best. Waxaan wacaynaa Xamdi aa tiri ama Ayaan, magacan ka sugaynana waxa waaye Saacid. Nambarkeeda ii sheeg.
07 27.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum. So haddii jeceyl jiro oo aad daacad u tahay, magaciisana sheeg.
Ani Cabdirasaaq aa la dhahaa.
Yaa?
Cabdirasaaq.
Intuu joogaa?
Yaa?
Intuu joogaa? Inay Cabdirasaaqeesh way badan yihiin unless magaca looga daraa ay sheegaysid, ma aqaan.
Holland uu joogaa.
Holland.
Haa, si miya mise?
Okay, asaan kugu dhiibaa, la hadal yaa.
Hay.
Nairobi markuu yimi, muxuu u yimi? Wuxuu u yimi gabadh uu jeclaa, uu doonayay inuu arko. Markii ugu horeysay inuu arko uu doonayay, waxa uuna doonayay inuu mustaqbal la wadaago. Haddaba markuu safarka soo galay, muxuu u soo qaaday? Wuxuu u soo qaaday dahab ayuu u siday.
Fiican. Yaa waa?
Axmed waxaa kula hadlaya Saacid waa.
Saacidkee?
Saacid Cabdishakuur Iimaana kula hadlaya.
Hay.
Qoomay leedahay?
Haa, aqoon waa kuu leeyahay.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, Xamdiye.
Ee.
Walaalay, maxaa kaa galbada? Maxaa kaa hagraday? Maxaa kaa xasday? Xamdi, maxaa kaa xasday, Xamdiye?
Aboo ani aboo.
Walaalay, Ilaahan kugu dhaarshay.
Gabdhaha la soo socotay WhatsAppka, gabdhaha kale hadlaysay. Soo marka anigana marka haddii oo adiga gabdhaha la hadlaysay, maxaa aniga inaan danaysto maaho?
Aniga maa gabar la hadlaya?
Gabdhaha la hadashaa, maxaa?
Inta gabar kala hadla.
Aboo, hadda calaa kulli xaal waa danaystay, anina waa danaystay, fahantay?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga meel dhegeyso, aniga meeshaan Kenya, Nairobi aan joogo, dan muhiim uma imaan, wax xoola igama yaalaan.
Yaa gashay.
Wax aan adiga ahayn uma imaan. Adaan waqtigeygii iyo dadkeygii iyo waqtigeygi kugu soo huray.
Haa. Aboo.
Shafkaan kugu garaacdo asaagaaga makaa liidin. Wax allaale waxaa jeceshahay anuuna awoodin oo karaankeyga ahayn aan jeebkeyga kugu barbaaray, runtiida kaa qabtay. Maxaan kaa hagrada marka oo aniga ii nin ficayga oo asaagayga ah? Ma waxaan kaa hagrada ay jirto aan ku siin taleefon aan awoodeyda ahayn oo lacagtiisa meeshaan ka keenay iyo meeshaan yani ka soo kala aruurshay, Ilaahay la ogyahay iyo juhdi.
Aboo, horta aboo, runtaa fiican, fahanti. Ani hadda intaa ani dartay u imaaday Nairobi, ani dartay u imaaday. Marka nin weynaa tahay, shaqeyso, magaalada gal. Ani naagaa la sheeksheekeysanaysa. Mida kaleetana hadda ani waxaa hadda dhehaysid telefoon awoodeeda ahaynaa ku siiyey. Haddaa ani isiisa ma xumo, laakiin hadda beri ka maalin sasaa naaga u siinay, ma fahanti? Nin xoolihiisa hadda ani siinaa, naagahana sasaa u siisaa.
So ana adiga kuma jeclisay qof kale u siina. Aniga adaa xiriiri kala dhexeeya, adaa juhdi waqti ku geliyey. Ma nin xoolihiisa ma meel cidlaa ku bixinaya jiro? Ma nin xoolihiisa qof kale siinaya jiro? Meel ma 10 naagaan wax u awoodaa aniga? Mase awooddaasaan leeyahay, mase lacagtaas ay u ogtahay aniga ka leedahay naaga kala siinay, naaga kale beri waa siinay. Taadan yaa Allah ku keeno saa ku keena.
Waxaa laga yaabaa arrintan inaad baraanki moodo ama aad been moodo. Wuxuu u waday dahab, dahab buu u siday. Markuu dahabka u siday, wuxuu doonayay inuu lama filaan uga dhigo. Isagoo weli aan u iman oo markaa jooga waddankiisa oo weli aan iman Ayay ku tiri, "Mobil iisoo dhiib, mobil qaali ah oo iPhone ah, si aan khayrkay u tuso oo aan iskaga dhigo gabadh balaaye ah. Mobil iPhone ah iisoo dhiib." Kadibna lacag badan ayuu soo ururiyey oo mobil fiican oo iPhone ah ayuu u iibiyey. Marka waxay tiri, "Intaanaad ii iman mobilka ha iisoo dhiibin ee marka hore mobilka iisoo dhiib, kadib ii kaalay," bay ku tiri. Oo markaa qorshe ayay ka wadatay. Balse maxaa dhici doona? Barnaamijka dhexdiisa ayuu ka ilmeeyey isagoo ilmadu ay da'ayso. Haddaba wiilkii dhalinyarada ahaa mobilka iPhone-ka markuu dhiibay kadib, safar dheer ayuu Hargeysa kasoo galay, Nairobi ayuu yimi. Kadib wuxuu ku yidhi, "Ii kaalay aynu wada kulanno." Nairobi markuu yimi ayaa maalmo ayay yara meerisay oo sidii hore dee uu ka filanaya may noqon. Taleefankii ayay, magaranaysaa, dee adigu waa iska fahmi kartaa, dee arrimaha dumarka waa iska fahmi kartaa. Ninkii waa u meermeerisay, waxbuu fahmay. Markaa dahabkuu u siday umuu sheegin, wuxuu doonayay inuu lama filaan uga dhigo, maadaama markii hore uu mobil soo dhiibay qaali ah, markii dambena dahab ayuu siday oo wuxuu doonayay dee inuu mustaqbal samaysto ayuu doonayay, oo wuxuu ahaa nin mustaqbal diyaar u ah, muu ahayn dee nin riwaayad diyaar u ah, dee si dhalinyaradan iminka jirto oo kale. Marka wuxuu yimi Nairobi. Nairobi markuu yimi ayaa gabadhii dee adigu markii ay meermeerisay, markii dambe barnaamijka Ridwaan Isaaq ayuu yimi. Kadibna wuxuu yidhi, "In lay tijaabiyo ayaan doonayaa." Waa loo tijaabiyey. Arrin lama filaan ah ayaa soo baxday. Gabadhii waxay tiri, "Nin kalaan jeclahayba, nin kale ayaan jeclahay oo qurbaha jooga ayaan jeclahay." Lama filaan ayay ku noqotay. Isagii baa la hadlay, isagii baa ku tiri, "Soco, socon iyo iska soco. Nasoonigii waxaasoo dhan kuu qabtay, nasoonigii intaasoo dhan ku jeclaa, soonigii intaasoo dhan isla sheekaysanay, maxaad safarkaa dheer aad iigu soo dirtay?" Waxay ku tiri, "Safarkaa dheer waxaan kuugu soo diray saad magaranaysa u lugoodo, meeshan aad timina cidna kama taqaanid." Si xun ayay u gashay. Waa barnaamij runtii aan aad u naxay. Marka iminka jacaylkan jira iyo xidhiidhadan jira waa mala awaal. Qofkii iminka la jacayl baa ii jirow, waad khaldan tahay, sababtoo ah dadkan iminka jira jacayl ma yaqaanaan. Waxaa laysku khaldayaa xiisihii iyo jacaylkii ayaa laysku khaldayaa. Markaa jacayl ma jiro. Waqtiga ha iska lumin. Haddaad doonayso run, waqtiga ha iska lumin, sababtoo ah maalin walba waxaa soo dhacaya qisooyin la yaab leh ood la yaabi doonto. Markaa jacayl iyo badhabadhaa iyo warwaxan iyo waqtiga iskaga luminina. Waxaan arkayay xataa waxaa jira rag gabdha ay jecel yihiin oo weli aanay guursan, gaari u iibiyey, kadibna cidlada lagaga dhaqaaqay oo qof kale laga raacay. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, saaxiibayaal, waqtiga ha iska luminina. Jacaylkan iminka jira jacayl maaha wallaahi, waqtiga ha iska luminina, saaxiibayaal. Dunidan iminka la joogana dadkii wanaagsanaa way ka dhammaadeen, dadkii xumaa ayaa dunida iskugu soo hadhay. Marka waqtiga ha iska luminin. Jacayl iyo badhabadhaa iyo gabadhan jecel baan siinayaa, gabadhan jecel baan wiibiya, gabadhan jabli. War saaxiibayaal, waqtiga iska luminina. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, dhalinyaradan iminka ragga ah ee jira, iyagana waqtiga iskaga luminina. Gabdha iyo wiilalba waa isku mid. Marka runta laga hadlo waa isku mid samankan iminka la joogo. Marka saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa Maxamed Wardi Cali oo idinleh guuleysta meel walba adduunkaad ku sugantihiin.